Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, hala sheergareeyo, walaalaha Jabuuti hala gaarsiiyo. Waxaan rabnaa bal inaan ka hadalno khatarta ka soo socoto dadkaynu ahelka nahay, isku diirka nahay ee walaalaha Jabuuti, ee dhibaatada cadowgooda u horinayo iyo kooxa caloosha u shaqaystayaal ah, dalka ka cararay, criminal ah, dembiilayaal ah, dalka ka cararay, ee fanaaniin iyo qurbajoog iskugu jiro, qaarkood iimaanka Alla ka qaaday, ee fiisayaal dowlado kale iyo baasaboorro helay, dalka inay burburiyaan doonayo. Ma ahan cidday ka burburinayaan Jabuuti oo keliya ma ahane, waa Soomaali bay dalka ka burburinayaan. Soomaali wax la yidhahdo hadda wax garanaysaan qiimaha inoo leedahay xasiloonida Jabuuti iyo dowladnimadeeda. Soomaali ciddii caqli lehna way garanaysaa, ciddaan caqli lehna way garanaysaa. Waxaasoo daalimiinaya caloosho u shaqaystayaal yaa dabada ka riixay? Waxaa dabada ka riixaya cadowga ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, isla Soomaaliya, ee nimanka la yidhahdo Imaaraadka. Kenyana way u soo raacday. Waad ogsoon tihiin Imaaraadka iyo Jabuuti waxa ka dhexeeyey. Imaaraadku waxay damceen inay dekadaha Jabuuti qaataan, xayiraan sida Yeman, dhibaateeyaan. Alakhi Ismaaciil Cumar Geelle, cimrigiisa Allaha dheereeyo, taariikhdaa xusi doonto, wuu ka diiday wixii dulmi ahaa. Etoobiyay soo mareen, waa ka diiday. Ama aynu wax kala garaysanno ama ay ganacsi isku darsanno, yaanan is mataqaanaa is addoonsan, lacag naguma addoonsan kartaan. Shaqadii waa cayriyey shirkaddii Imaaraadka DP World, China ku xirtay, waa artay dekadii siisay laga dhigay Ubukh iyo maxay ahayd meesha la yihahda Jabuuti. Horumarkaa markii la sameeyey, cadowgu wuxuu xiriiryo la sameeyey shacbiga Jabuuti. Intii caqli u saaxiibahayd way diideen. Kuwa qurbaha u carree Canada joogo, qaarkood culamo sheeganayo iyo ganacsato, iyo kii lacagta kala fakaday dowladda Jabuuti, lacagta kala fakaday ee jooga dalka Ingiriiska ee maxkamadda lagu saaray, kii lacagta kala fakaday Hargeysa fadhiyo, ee bangiyada Jabuuti lacagta kala fakaday ee xiidtinimada loo daayey, iyo islaama cararay ee Jabuutiya, reer Jabuuti oo cararay ee qurbaha aaday. Waxaan rabaa shacbiga reer Jabuuti inaan mid u sheego. Annagaynu aragnay dowladnimo, dowlad la-aan waxay tahay, dowlad la-aan iyo sharaf xumadeeda waxay tahay. Annaga nagu fiiriya Soomaali haddaan nahay. Abwaaniin iyo fanaaniintii maalintii dagaalka dowladdii Soomaaliyeed ee jirtay, Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistay, ku kacay ee heesaha samaynayay, Hadraawi waa ka mid ahaa. Maanta hala weydiiyo, afkiisaynu ku haynaa. Haddaan saan u ogaan lahayna wax u dhacayaan, kuma kacin Maxamed Siyaad Barre. Wax aad samaynayso waxaa la fiiriyaa khatarta ka dambayso. Soomaalida waxay tiraa baroorta orgiga ka weyn askari. Marka dulucda hadalkayga waxay tahay, waxaa Jabuuti ka socdo, askari xere ka tirsan ee ciidamada cirka Jabuuti ka tirsan ee aan jenaraal ahayn, gaashaanlo ahayn, laba xidig leh, bal fiiriya jaranjarada u dhaxaysa iyo madaxweyne, sargaalkii asaga xukumay iyo xidiglaha waxa dhex maray, miyaa dal loo burburin karaa? Nin dal ku tabcay, bal fiiri, nin dal ku tabcay, bayloodnimo la soo baray, ciidamada cirka ee Jabuuti ahaa ee fakaday, ee sirtii dalkao dhan hayo, ee qaranka cashuurtiisa wax lagu soo baray, ee la soo qabtay, miyaysan xaq u lahayn Jabuuti inay ninkaa xirto? Dowladda Imaaraadka meel walba oo sirdoonkeedu meel walba waa galeen, dhaqaalay ku bixiyeen, xabsiyaday ugu dhaceen in dowladda walaalaha nahay Jabuuti la burburiyo. Shacbi Soomaaliyeed oo wax magarata ah oo iska xuurtaysan, oo shalay kuwii qarankoodii burburiyey, shalay kuwii dowladnimadoodii burburiyey, shalay kuwii dalkoodii burburiyey, ayaa maanta dowladda yarta aan ku baxsanay loo iftiintay ee walaalaha aynu nahay Jabuuti maanta doonaya waxay abaal aynoo tartay inaan ugu abaalgudno, inaan burburino. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, ummadda Soomaaliyeed ee degan Soomaaliya degan milowicadda ilaahi Raskamboni, wuu inoo hiiliyey, abaal buu inoo galay. Annagoo saaxada caalamka ka baxsan ayuu noo danqaday, shir noo qabtay, maamul inoo sameeyey, wax dowladda inoo sameeyey, la daba taagan yalla hadda. Waxaan uga abaalgudnay Caawa inaan isaga qarankii burburina Jabuuti iyo dadkii aan ku baxsanayn ehelkan. War haddaan meel walba iska gubna, xaggan aadaynaa? War kaayigii baan cunnay, annagii baan isdilnay, dalkeennii baan burburinay, maantana walaalahayn baa dhibta la aadnaa. Soo xaarsinimo ma ah? Soo damir xumo ma ah? Soo diin la'aan ma ah? Soo iimaan la'aan ma ah? Waxaan leenahay shacbiga Jabuuti iyo qaranka Jabuuti ee walaalaha aynu nahay, qarankeeni labaad maanta haddaan Soomaalinahay nagama geeyo. Inaan u ducayno naga geeyey, inaan xasanadiisa dejinno ka qayb qaadano naga geeyey. Waayo, waa garabkayagii, waa ahelkayagii. Shalay Kenya nooma istaagin, Itoobiya nooma istaagin, Uganda nooma istaagin. Dadkii noo istaagay Jabuuti bay ahayn. Maantana waxaan ku wiirsanaynaa, ilaa xalay aan baraha bulshada daawanayay, Ismaaciil Cumar Geelle, haddaad adugu necib tahay, ma dalka Jabuuti baad necib tahay? Ma dadka Jabuuti baad necib tahay? Soomaaliyey, Ismaaciil Cumar Geelle shakhsiyaddiisa haddaad u necib tahay, ma qarankii baad u burburinaysaa? Walaalado raalli ah, miyaadan Ilaahay ka baqayn? Maxay abaal noo gashaa Jabuuti ilaa iyo maantay dhiiggii noo daadinaysaa? Miyaydan arkayn hiil walaal? Miyaydan arkayn fagaarayaasha caalamka say noo garab taagan tahay? Miyaydan arkayn har iyo habeen, har iyo habeen in dowladnimada Jabuuti qayb ka mid ah dowladdeena Soomaaliya lagu dhisay? Ma nin cararay ee ah dibad joog cararay, dambiile ama lacag la fakaday ama fanaanad shaxaad loo diiday, waxay ku qayisha loo diiday ee carartay, miyaan raacnaa oo hay raac baynu noqonnaa, mise dadku waxay isu yihiin baan qiimaynaa? Annaga walaalahayn Jabuuti waxaan leenahay, shacbiga Jabuuti ow, walaal inuu macaan yahay ninkii madiiha ayaa og, dhibaatada colaadda ay leedahay dadka ay qabsataa og. Annagoo Soomaaliyaha og, annagoo nimco haysano, laamiyo haysano, waxbarasho free haysano, caafimaad free haysano, nolol haysano, nabad haysano, ayaynu qabyaalad intaan Xabasho kuwa imaan laawayaal inaga mid ah Xabasho u galeen ayay dalkeennii qabyaalad ku burburiyeen. Waad aragteen, hoog iyo hantali baan ka qaadnay, dhibaataynu ka qaadnay, waynu burburnay, qaxooti baynu noqonay. Dadkaa Geeska Afrika ku noole, xeebtaa quruxda dherarka intaa la eg ee maanta qof walboo sobar iyo beerta leh ee baahan baynu nahay maanta qaxootiga. War Soomaali waxaan uga quustay, Soomaali inaysan dad ahayn oo sharaf lahayn waxaan uga quustay shalay kii ayagoo qaxooti oo dixiri galay soo qaaday ee Xagardheer ka soo qaaday iyo fii Dhadhaab ayay nin madowha askari si accident ugu dhintay ayay dukaamadii u bililaqaysanayeen. Bal dadka noocaasa dunida inay ku noolaadaan xataa xaq uma laha. Dadka noocaasa inay dunida ku noolaadaan xaq uma laha. Soomaalida, Soomaaliya waxaan leenahay, Ismaaciil sow noogu lisay, reer Jabuuti say noogu liseen ugumaanan hambayn. Dhammaanteen aan gasaro kacno, aan istaagno, xasaradaha Jabuuti aana ka qayb qaadana saa u dejin lahayn. Dadka reer Jabuutina dowlad xun dowlad la'aan bay dhaantaa. Annagaa dowlad la'aan 30 sano soo ahayn oo maanta aniga Geeska Afrika maanta ka soo hadlaya, Ingiriiska geeska soo hadlaya, kuwana Canada ka soo hadlaya, kuwana Australia taagan yihiin. Caawa dhaqankeennii baan ku weynay, diinteennii baan ku weynay, akhlaaqiyaadkeennii baan ku weynay, akhlaaqiyaadka aynu lahayn iyo dhaqankeennii Soomaalida ahaa baynu ku weynay. Dhaqankeennii iyo akhlaaqiyaadkeennii baan ku weynay, diinteennii baan ku weynay dowlad la'aantii. Waxa idin haystaa ina haysto dad xunka cararay ee dalkoodii ka cararay waa kuwa dalka iyaga burburiyey. Haddaad wax garanaysaan, dad xunka cararay ee meelaha ka qaylinaya, beenta la fadhiya iyo fanaaniinta iyo naagaha qaylinaya, diyaanada iyo waxa marsada qaylinayo, waa kuwa dalkeennii burburiyey. Abwaanada iyo fanaaniinta qaylinaya, duurka ka qaylinaya, waa kuwa dalkeennii burburiyey. Soomaaliya intaa kuwaana qaata. Ismaaciil malaa'ig ma aha, wuu qaldami karaa, laakiin asaga maanta arrinka maanta Jabuuti ka jiro iyo xasaradda Jabuuti ka jiro Ismaaciil shaqa kuma laha. Madaxweyne iyo laba xidigle xaggee intee u dhexaysa jaranjaro ah? Madaxweyne iyo laba xidigle intee u dhaxaysa? Walaalayaal, bal fiiri, inaynan aqoon nidaamka dawliga ah, inaynan aqoon mataqaanaa waxa ay dowladnimada ku dhisan tahay, aydan aqoon. Taliyo ururkiisii ma aha, taliyo guutihiisii ma aha, taliyo qeybkiisii ma aha, brigadier generaalkiisi ma aha, taliyihii ciidanka ma aha. Mataqaanaa Jabuuti xaggay iska soo gaari karaan laba xidigle fakad ah, khayno waddan ah, dalkiisii dhaqaalihii cashuurtii wax lagu soo baray, sirtii qaranka Imaaraadka inuu u dusiyo doonayo lasoo qabtay? Xaq bay dowlad kasta u leedahay. Ingiriiskan dimuqraadiyadda ah Ingiriiskan dimuqraadiyadda ah ayaa xaq u leh. Maraykan baad ogeydeen inuu cayrsanaya. Kani waa maskiin, askari maskiin ah, WikiLeaks ee Ruushka gala cayrsanayaad ogeydeen. Wax alla wixii sirta qaranka bixinayo waa in la soo qabtaa. Sharciga dalkaa qabo, dowladnimadaa qabto, inaad saa u ogaataan baa la rabaa. Askarigan waxbaa la baray, siyaasad shaqa kuma lahan. Imaaraadkaa lacag siiyey, waa fakaday, Etoobiya la geeyey. Maxay Etoobiya usoo qabatay? Waa saaxiibtinimada iyo wanaagga iyo darisnimada ka dhaxayso. Inuu Kenya usii baxsaduu doonayay. Hadduu Kenya sii gelin lahaa, lama soo qabteen. Maxay tahay, Soomaali muwaadin, danta kuugu jirta caawa inay Jabuuti burburto, ay gubato? Maxay tahay maslaxada caawa kuugu jirto inay Jabuuti burburto? Maxay tahay maslaxada kuugu jirto inay Jabuuti burburto? Bal Soomaaliyay, dadka aad caawa wax la doonaysaan oon annaguna la dagaalamayno waa dadka noocaas aan waxba garanayn. War ma hal nin baan Jabuuti shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo qawigeeda iyo awooddeedii u burburinaa? War hala share gareeya barnaamijka.